Odayaashii Muuse Ismaaciil badankoodu waxay u baxeen meesha la yidhaahdo Goofa, waxaana loo wada guntaday nabaddaas ay u wada guntadeen inay bahashaas inaga soo afgodo.
Iminka waxaa la jooga xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud. Jamaal waxuu ka mid yahay guddida nabadaynta, islamarkaasina ku howlanayd arrimihii dhowaan Ceerigaabo ka dhacay. Xogayuhu wuxuu ku sugan yahay degmada Ceerigaabo. Xogaya oo kusoo dhaweynaya.
Haa, oo dhowhay Siciidow, aad baadna u mahadsan tahay.
Waxaan rabnaa inaan saaka wax kaa weydiino, maadaama aad ka mid ahayd guddidii nabadaynta howlihii dhowaan Ceerigaabo ka dhacay. Kolley waa laydinka warsugayaa, inkastoo aad ku jirteen nabadayntii, xagee wax idiin marayaan?
Siciidow, nabadayntii meel fiican bay maraysaa. Muddo hadda 25 cashana waa la fadhiyey. Nabadayntuna dee waa hawl badan tahay runtii, howluhu waa badan yihiin, wax badan baa kaa hor imanaya. Waxaasoo dhan baa la rabaa in gacanta la mariyo, in la bahalkeeyo oo wax walba wanaag lagu doono. Dee rag badanna waa dhintay sidaad la socoto labada dhinacba, magaalada gudaheedana dee rag baa ku dhintay. Waxaasoo dhan baa la doonayay dee in la xalilo oo hawsheeda lagu jiro. Haddana meel fiican bay maraysaa. Maanta odayaashii Muuse Ismaaciil badankoodu waxay u baxeen meesha la yidhaahdo Goofa, waxaana loo wada guntaday nabaddaas ay u wada guntadeen inay bahashaas inaga soo afgodo. Qoladii Hargeysa ka timi ee Caddo Gude iyo hogaaminayeen Good iyo iyana waa joogaan, waa ka daba tegayaan insha Allah. Annaguna haddii Ilaaha yidhaahdo, markay iyaga xaggaa ka soo dhammaato, waxaa noo qorshaysan inaannu u baxno xagga Fiqiga, aanu xaggaa qabanno tagno. Waxaa la joojinaa dee waxay xabad joojin baa dhacday, laakiin weli rasmigii looma dhaadhicin. Hadda arrinta dhumucdeedii iyo gogodegeedii haddunbaa loo qalab qaadanaya insha Allah. Iyana waxaan rajaynaynaa sidii xabad joojintu markii hore u dhacday oo sida fiican u dhacday oo sida karaamale u dhacday inay taasina si fiican oo karaamale ku dhammaato insha Allah ayaan rajaynaynaa.